Warjaalayaal, soo dhowaada. Hadday bilbilaabanaysaa oo dib bay ka ballaarmi doontaa. Taliyaha ciidanka asluubta Baydhabo ayuu gaaray, taliya Shubka. Ciidankii asluubta ee magaalada Baydhabo joogayna wuxuu ku wareejiyey Koonfur Galbeed ayuu ku wareejiyey, waxaana loo bixiyey magaca Daraawiishta. Koonfur Galbeed iyo dowladdu dagaal ayay gelayaan. Itoobiya waa la isku dacweeyey. Maqaal ayaan goordhow ka diyaariyey safarka soo noqoshada Lafta Gareen iyo tillaabooyinka ay Koonfur Galbeed qaadayaan, doorashada ay qabsanayaan, shirka Garoowe ay ka qaybgelayaan. Dhinaca kale, waxaan wax yar ka hadli doonaa Allaha u naxariistee nabadoon caana oo xalay lagu dilay magaalada Balad Xaawo. Dilalka soo noqnoqday oo magaalada Balad Xaawo ka dhacayo oo sii siyaadayo maxaa keenay? Ilaa shan nabadoon ayaa lasii marayaa in Balad Xaawo lagu toogto. Cid loo qabtay oo dishayna ma jirto, lama garanayo. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, soona dhowaada. Laba qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga kaga hadlo. Qodob waa Koonfur Galbeed, maqaal aynu ka diyaarinay iyo wararka iminka naga soo gaarayo in taliya Shubka uu gaaray magaalada Baydhabo. Horta Baydhabo waxaa la joojiyey kaararkii codbixinta, waa la joojiyey. Waxaa lagu dhawaaqay oo la diyaarinayaa guddiyadii doorashada. Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya waa kala tageen, cid dambe oo aad weydiinaysid male. Taliya Shubka oo ahaa taliyihii asluubta ayaa ku biiray dhinaca Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay seedi isku yihiin ayuuna garab istaagay ciidankii. Marka ciidankii Daraawiishta ee dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Baydhabo oo lagu tashanayey nidaamka Koonfur Galbeed ayaa la geliyey, magaciina waa laga bedelay oo waxaa loo baxshay Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa loo baxshay. Taliyaha ayaa aaggaas ciidan ku diyaarinayo. Xaaladdu waa karkar, kala miirasho, macnaha waa la kala miirmayaa, kala miiran siyaasadeed ayaa la galay. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh waxa uu shaaciyey cidda uu u doonayo Koonfur Galbeed. Etoobiya ayuu kala hadlay. Haddaba heshiiska Etoobiya iyo asaga dhex maray iyo wadahadallada dhacay waan idiin sidaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta dhacdadii foosha xumayd ee xala ka dhacday magaalada Balad Xaawo. Sidaa ogtihiin, Balad Xaawo amnigeedu faraha ayuu kasii baxayaa marba marka ka dambaysa. Ilaa iyo intii ay dowladdu tagtay oo magaalada ay gacanta ku dhigtayna dilalku waa xarga goosteen, shacabka la laynayo waa iska dareer, odayaasha dhaqanka waa la ugaarsanayaa, waxgaradka marka ay masaajidda ka soo baxaan ayaa la tooganayaa. Xalay waxaa la dilay nabadoon caana oo dadka reer Balad Xaawo ay aad u garanayaan oo ka mid ahaa golaha guurtiga magaaladaas ayaa waxaa la dilay salaadii cisho markii uu ka soo baxay oo uu taraawiixda soo tukaday ayaa la dilay oo shan xabadood lagu dhuftay bartamaha magaalada. Dadkii dilay oo nabadoonkaa dilka u geystay lama qaban, cid loo soo qabtay dilkaa ma jirto haba yaraatee. Haddaba sidaasoo ay tahay, dilkaa waa uu dhacay, dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, cid loo soo qabtay ma jiro. Saakaybaa aas qaran magaalada loogu sameeyey. Sidaa og tihiin, ilaa shan nabadoon ayaa magaalada lagu dilay intii ay dowladdu qabsatay. Shantaa nabadoon waxay ahaayeen nabadoonnadii xulka ahaa ee waxyaabaha bulshada loo keeno ama xaarufta reebi jiray. Waa taqaanaa shaandhamiir, macnaha nimanka marka war qurun ah lasoo gudbiyo diiday oran jiray ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen odayaashii waxna diidi jiray, waxna yeeli jiray, calashaan waxa bulshada u cuntamana dee dhihi jiray waxaan bulshada u cuntamaan, wixii aan u cuntamayna or waxaan nooma cuntamaan, sidaan iyo sidaan baan ku diidaynaa nimankii dhihi jiray ayaa la ugaarsanayaa. Maalin walba ninka dadka ku jira ayaa la dilayaa. Waa nimankii dilay ninkii odaga ahaa ee miidiyaha ka hadli jiray, ee Facebooka wax isaga soo gudbin jiray, ee cuucaa dhihi jiray, nabadoonka meesha iska joogay oo taleefonkiisa iska watay, nimankii dilay baa horta magaalada jooga. Haddana odayaashaas isaga ayagaa laynay. Shabaab hadday wax dilayaan, saraakiisha dowladda intaasoo mas-uul ayaa dowladda joogta, raggaasay dili lahaayeen. Maxaa odayaashan masaakiinta cidda laynaysa? Waa te awal lama layn jirin, soo maaha? Waa te cidda noo soo siyaaday, waa dowlad kusheegga weeye wax noo soo siyaaday oo dadka iyaga sidaa u laynaya oo u ugaarsanayo. Markii hore oo nimanka ay magaalada imaanayeen baan ka digay oo lahaa war iska cesh, war Damjadiid baa la yidhaahdaa, war meel ay Dhigeen waa lagu gubtaa, kayr male nimankaasu, baraka male. Dadka indheergaradkay ka dilaan, ganacsiyada meelaha nacfiga leh ayagaa dhaca, dhulka midka ugu roon ayagaa leh. Macnaha waa niman dhiig miirato ah weeye, dhiig miirato weeye. Allah u naxariisto nabadoonkii xalay la dilay. Laakiin waxaan leeyahay reer Balad Xaawo, ku qusqaata, kulligiin dil baad ku xukuman tihiin. Inta wax garanaysa dil bay ku xukuman yihiin. Inaad isbadbaadisaan oo aad ka mudaharaadaan oo aad tirahdaan hala soo qabto dadka sidaan dadka u laynayo oo maalin walba indheer garadkeenna iyo wax magarata iyo dadka waxgalka noo allaynayo, inaad tirahdaan weeyo, ka hadashaan. Laakiin haddaad aamustaan ood hogataan, maalin walba sidaasaa la idiin dili. Midka idinkugu roon baa la dili, kan ku xigaa la dili, odagaa la dili, cid la idiin dhaafaya male. Haddii laydinka dilo dadka waxgalkaana, dee wax magarataa isku harayso. Wax magarato aan macnaha waxa loo keenayo iyo waxa lagu samaynayo aan kala garan karin. Intaasaa laydinka ugaarsanaya. Waxaan rabaa goordhow maqaal baan ka diyaariyey Koonfur Galbeed. Horta Koonfur Galbeed xaalkeedu ma sahlana. Waxaan anigu idin leeyahay ha dhayalsanina, macnaha been oo dhan way iskala soo gudubtaa. Koonfur Galbeed iyo dowladdu dhinaca dagaalka ayay aadeen, dhinaca diblomaatiga iyo dhinaca wada hadallada iyo dhinaca maaragtay isku ergeynta waa soo dhammaadeen. Erge waxaa ugu dambeysay ergadii madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle baa loo dira, asagoo xaramka joogaa loo dira oo ay la hadleen. Liis dhan buu soo gudbiyey, liiskaa haddaan la bedelayn buu yidhi isma naqaan. Shirka Garowana waa ka qaybgelayaa, doorasho dadban baana qabsanayaa, ismana naqaan. Macnaha halkaasay joogto. Marka kufeen. Marka maqaal baan goordhow ka diyaariyey Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo isku miciyo lisanayo iyo Villa Soomaaliya oo Addis Ababa kala hadashay musharaxa Koonfur Galbeed ay u rabto. Galwaaq Media waxay xaqiijisay oo daawadayaasha iyo akhristayaashaba ay u xaqiijinaysaa in dhammaan xiriirkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii aysan xal maalmaha soo socda aan laga gaarin labada dhinacba, waxay u socotaa dagaal siyaasadeed iyo mid colaadeed oo mahadho keeni kara. Ilo xogogaala oo ka agdhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Galwaaq Media u xaqiijiyey xog hoose madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Jabuuti ku qabsoomay, macnaha ku wada hadlay. Waxaa la xaqiijiyey in Xasan Sheekh uu Abi ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii xilka looga qaadi lahaa Lafta Gareen looguna bedeli lahaa wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Jaamac. Calashaan dowladdu waxay soo gudbisay ninka ay doonayso inuu bedelo Lafta Gareen waa Cabdulqaadir ama madaxaana furan, hadba sidaa u taqaanaan. Abi Axmed ayaa la sheegay inuu u sheegay dowladda Soomaaliya inaysan ka hortegayn in wafdiga Baydhabo ay tagaan, balse ay dhexda aysan u geli karin, macnaha inaysan dhexda aysan u gelayn dagaal colaadeed, macnaha dagaal iyo colaad dhexdooda ka jirta, macnaha dowladda iyo maamul goboleedka. Abi ayaa sanadkii hore ka diiday codsi ahaa in dowladda federaalka ay ku taageeraan inay la wareegto amniga magaalada Doolow ee gobolka Gedo, inay amnigeeda ay la wareegto. Waa ay ka diideen dowladda Jubbaland bayna la safteen. Dhanka kale, xogaha aan ka helayno Lafta Gareen ayaa tibaaxayo inuu dhexda uu ugu jiro, macnaha inuu dhexda ooga jiro diyaarinta guddiyadii doorashada ee maamulka iyo xulista xildhibaanada. Waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Maka, waxa uuna dhowaan gaari doonaa Nairobi si uu ula kulmo mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn taageero ugu fidiyey maamulka Koonfur Galbeed, isagoo hub iyo dhaqaale siiyey kooxda ku sugan Buuraha Kabahadda, isagoo guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu waxay qorsheynayaan in deegaanka Xudun inay colaad ka ridaan. Haddaba Koonfur Galbeed iyo dowladdu dhinaca dagaalka ayay aadayaan, waa ishardiyayaan. Kolley kii adkaada baa reerka u harayo, waynu eegaynaa.
Laakiin dagaalka Koonfur Galbeed jab weyn ayuu Xasan ku yahay, jab weyn oo mahadho ah ayuu Xasan ku yahay. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalkan fageeye.